Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka horumarka bulshada. Barnaamijka horumarka bulshada waa toddobaadle, toddobaadkiiba mar ayaad maqashaan. Waxaana diiradda ku saarnaa horumarka ganacsiga Soomaaliya. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan hadduu Alla idmana waxaa ka mid ah: sicirka qudaarta cagaaran ayaa sarakac xoogan ku yimid. Waxaan idin hayaa ganacsatada suuqa Xamarweyne oo ka sheekeynaysa waxyaabaha sababay. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa laga dareemayaa suuqyada Muqdisho, iyadoo aada loo gadanayo agabka raashinka. Waxaan idinkaga hayaa wareysi. Qodobada kale ee barnaamijka hadduu Alla idmo inta uu soconayo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo dhowr iyo 20 sano kadib la hor keenay hindisa sharciyeedka ganacsiga. Haddaba muxuu ka bedelayaa ganacsiga Soomaaliya? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idin hayaa. Anigu waa Yaasiin Cabdiqaadir Cumar Sharmaake ayaa iga caawiyey soo saaridda barnaamijka. Waa mar kale iyo horumarka bulshada. Waa hagaag, isku soo naqd wanaagsan daawadayaal. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka: sicirka qudaarta cagaaran ayaa sarakac xoogan ku yimid. Bisha barakeysan ee Rabadaan oo fooda nagu soo hayso ayaa waxaa isbeddel ku yimid iibsashada qudaarta, iyadoona ay aad u isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed bisha barakeysan. Cabdi Aadan waxa uu ka mid yahay ganacsatada iibisa qudaarta cagaaran, waxa uuna ka warbixinayaa isbeddelka ku yimid qudaarta.
Bismillah, magacayga waa Cabdi Aadan. Isha isbeddelka khudaarta ku dhaca waxaa waye al-awal jiilaalkii biila'aanta ahaydee ugu wacnaayde. Kabacdina waxaa imaaday roobaa imaaday. Markuu roobka imaaday dalaga beeraha abuur la galay, alxamdulilah. Haddana Ilaahay weyn waaxiday nimcadiisii ayaa webidii fatahay beerihii, haddana biyaha fadhiistay. Sidii horta khudaarta dib u dhac ku dhacay, sidaas daraaddeed ayaa khudaarta horta suuqa ugu yaraatay. Haddana alxamdulilah dad oo ishaada isilqaamay ayaa khudaartan haddana sida koostadan iyo baarbiyatarkan baashan samarsaanta ansalaatada adiga dad oo isilqaamay oo qurbaawi ayaa haddana meel qarash geliyey. Haddana iikiyaa haddana intaan soo saara weli beeraleydii oo beero qodatada ahayd weli khudaarta sidii cariiri xaggooda ay ka tahay. Marka sidaas la awgeed ansalaatada sida ansalaatada oo kale hadda wax oo badheysay, alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale. Liin dhanaan iyo baashan waxay dhahaan kabsarada iyo waxaas mooye, inta kale reexaanta geedka la dhahaa iyo liin dhanaanta ayaa badheysay. Ma inta kale aad iyo aad ay u sareeyaan. Maas kabsare waqtiyadii hore waxaa la gadi jiray markay beeraha ay soo go'aan 3000 oo shilin ama laba xab 3000 la gadaa. Haddana alaamaas waxaa la gadaa kabsare kan oo kale isha kan hadda waxaa la gadaa 200 shilin Soomaaliya la gadaa, shilin Soomaaliya la gadaa. Markii beeraha soo go'o dalaga soo go'ona alaamaas laba maas waxaa la gadaa isheegada 3000 la gadaa. Baashan hadda aad u jeedid waxaa sameey waxaa isheeda alxamdulilah Ilaahay mahadda iska lehe waxaa abuuray niman qurbaawiya abuuray oo qarash geliyey. Kaabishkan ayaa hadda waxaa ka soo baxa beeraha ka soo baxa. Kaabishkaa ujeedid alaa kiilo waxaa la gadaa $2 baraa la gadaa. Markii oo beeraha dalaga caadiga uu soo go'ona kiiladiis $1 ay gaartaa.
Hadda marka kan dalag ma ka soo go'in miyaa mise waa la bacrimiyey?
Niman oo qaasa oo mina qurbaawi oo banaankaas wax ku soo bartay ayaa abuuro.
Waa la bacrimiyey.
Haa, waa la bacarimi. Iikia waxaa loogu soo qaataa alaa kiila $2 loogu soo qaataa.
Hadda halaan waa imisa?
Halahan isheeda haddii hadda waa la gadaa dhaha hal kiilo waaye $2 bar waay. Micnaha aniga nuskaas doolar xamaali trisboor iyo intaas nuskaas doolaraan ka macaashaan ka raadiyaa. Iyada sidaas halkay tahay. Baalkaa khajaarka la dhahay alaa kiila banaankuu ka imaadaa. Soo gudaheena dalkeena ma aha, banaankuu ka imaadaa. Alaa kiila waxaan haddaan gadnaa $4 gadnaa. Haa, marka saas Khajaarkaas wuxuu hadda ka imaadaa Hargeysa.
Intoo ka imaada khajaarka isaga? Hargeysa kale.
Hargeysuu ka imaadaa.
Waaya.
Marka alaa kiila waxaa hadda inta la gadaa $4 la gadaa. Ii sheegada sidaasay xaaladda ay tahay. Baashaas kaas gagaduudan baarbiyeetara la dhahaa Soomaalida. Waqooyin waxaa lu dhahaa baytruuda ay ku dhahaan.
Baashi guduuda mise yaanyada?
May kan kale.
Haye.
Soo qabyara hal xabkaas. Kan waqooyi baytruuda lagu dhahaa.
Haye.
Intana baarbiyeetara. Baytruuda waa af Ingiriis, baarbiyeetarna af Talyaaniga waa.
Haye.
Anaga Soomaalidan aan nahayna kii gaduudinay aan dhahnaa.
Haye.
Haa, marka sidaas way kan wuxuu ka imaadaa usugina Hargeysu ka imaadaa.
Haye.
Yaanyadaa ujeedid ilaa Gaalkacyo ilaa Hargeysay ka imaataa.
Haye.
Yaanyadaa waaweyn oo gaduuda ah.
Bishii soon ayaa la gelayaa, maalmo qura ayaa ka dhiman.
Sax.
Khudaartiina sicirkeeda aad ayay usii sareeyaan oo suuqa khudaarta ayay ka maqan yihiin.
Sax. Sax.
Bulshada Soomaaliyeedna sida bilaha barakeysan Ramadaan waxay aad u isticmaalaan khudaarta.
Sax.
Sidee bal xal loo helayaa?
Insha Allah horta waa dadaalnay, alxamdulilah, dadaalna Allah iskale, Ilaahay weyn waa ka soko, anagana waa dadaalnay ilaa maxaa la dhahaa Soomaaliya gudaheeda gobol kasto ayaan la xiriirnaa, meesha meel alle meeshii qudaarta ay markaas ay jirto ayaan ka keenaa, sidaan u habaqtirno bulshada Soomaaliyeed bisha Ramadaan oo barakaysan fadligeeda inay qudaar fiican ay ku afuraan, afur wanaagsan dhanka qudaarta ay noqoto. Hargeysa, Gaalkacyo ilaa maxay dhahaan Sool, dhulkaasaa laga keena qudaarta hadda u badin magaalada lagu isticmaalo, sida yaanyadan samirsaanta, baarbiyeetarka, kaabishka, qajaarka, dhulkaasu nooga imaadaa. Sidaa Xamar agaariisna dad oo qurbaawi ah samaystay iyo jaamacado oo waxaa jira qajaarkaas iyo bahalkan baarbiyeetarka iyo kaabishkan laga helana waa jiraan, laakiin xooggeed waxay ka imaataa dhulkaas, gobolladaas kore ay ka imaataa qudaarta.
Khudaarta cagaaran Soomaalidu aad ayay u isticmaalaan, waxyaabaha nolosha aasaasiga ka mid ah ayay Soomaalidu ay uga mid tahay.
Aad iyo aad.
Haddii khudaartii la waayo, sidee is leedahay bal?
Walaalow, qudaarta horta haddii la waayo dhibaato weynaa ku jirto. Dadka Soomaaliyeed waxay ka soo jeesteen dalagga beeraha ay ka soo jeesteen, wixii baadii joogay magaala imaadeen. Marka sidaa daraaddeed beerihii tacabkooda hoos u dhac ku yimaaday. Marka saas daraaddeed horta qudaar saan ku noqota. Hadda magaalada waxaa dadka aad u jecleen Soomaalida koostada, koostada aad u jecleen. Koostada hadda male meel koosta saaranta maa ujeedaa maas koostee hadda isheeda 70 ilaa 75 ilaa 60 ayaa la kala gadaa, bariim isugunta ay u kala leedahay. Marka insha Allah dadka beeraha waaweyn lena waxay ku diyaar garooween bisha Ramadaan qudaar inay soo geliyaan, qudaartaas oo ku imaan doonta hawdhi sareeye ay ku socoto. Marka annaga haddii wax sareeyana naga soo gada, annagana dadka waxaan ka gadaynaa sidaas si lamida shay qaali aan ka iibsanaynaa, waayo qudaar nadiife oo freeshe oo friteri waxba soo mareen la bacaaramiin oo fresh oo nadiife ayaa insha Allah bisha soon kowdeeda ay soo bilaabanaysa. Waxayna ka imaanay Afgooye ilaa dhulkan Dheegla Mubaarag ilaa Shalambood iyo dhulkaas ay ka imaaneen. Marka insha Allah biidnillaahi kariim annagana waa dadaalaynaa, Ilaahay weyn waxa garabkeen ha gala.
Rajada aad ka qabtaan in isbeddel uu dhaco, suuqa khudaar cusub ay soo gasho, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay maalmo qura ka dhiman yihiin, aad ayay u sareysaa.
Aad aad iyo aad. Waxaa waye hadda sacdahan la joogaba macnaha dalaalinta beeraha kulli taleefanay soo dirayoon, dadaa lala xiriiro, nin kasta anaa qudaar keena, anaa qudaar keena alle. Iika nimankaa dalaalka ayaa horta nooga dheeray anaga qudaarta. Marka iika soo helaan anagayna soo wacayaan, qudaar nooca noocan aha makuu keena alle, waayahay ii keen. Markii inta la keena kabacdi ayaa marka qiimaheeda ay noqonaysaa caadi ay noqonay ay degay. Laakiin bacda Ramadaan insha Allah qudaar waxay noqonaysaa taana taanay noqonay, waa soo go'y 40 leydiyaa soo go'aysa bacal Ramadaan.
Ramadaan maalmo qura ayaa ka dhiman.
Ha.
Maxaad ku baraarujinaysaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muslimiinta?
Dhammaan muslimiinta meel kasta oo joogaan Ramadaanul Kariim aan leeyahay, bisha Ramadaan in la soomo oo la cibaadaysto, xagga qur'aan akhriska la badiyo. Ilaahay subxaana qaadirahay waxaan ka tuugaynaa dalkeena iyo dadkeena nabadgelyo oo waarto oo taama inuu Allana siiyo. Alla Ilaahay subxaana qaadirahay aan ka tuugaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Cambaha, babayga waxa ay ka mid yihiin khudaarta ay aadka u isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana ku yimid sarakac qiimaha la iibin jiray. Haddaba Cabdi Jimcaale Culusow waa ganacsade iibiye khudaarta, waxuuna ka warbixinayaa waxa keena sarakacan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Jimcaale Culusow, ka ganacsada qudaarta ka soo baxda waddanka. Waxaa ka ganacsada waaye, waxaa waaye qudaarta isbeddelka ku dhacay, abaartii iyaa waxyeelaysay qudaarta. Waqtigan raqiista ahaa jirtay, waqtigan qaali waaye. Waqtigan raqiista waxaana u sababa abaartii sanadkii ay bixi jirtay, webigii waa go'ay, roobkii waa la waayey, abaartaasaa ku dhacday, waa yaraatay, qaaliyay noqotay hadda soo baxid. Haddana waxaa waaye beeraha roobaa galay, saasay hadda qaali u tahay. Hadda soonka markii la gaaro haddana waa sii qaaloobaysaa, cunimadeedu waa badahaysaa dadka. Dadka waxaa waaye dadka beeraha luna soo waa keenaa soo uu ganacsado oo nolol maalmeed uga laha. Annaga saasna qaaliyay naqaysaa, waqtiga waa sii qaaloobaysaa, idoo haddaba qaali iska heday. Dadka masaakiinta gadashadiisu dhibay ku naqaysaa. Ilaahay ha noo soo raqiisiyo horta, abaartana Ilaahay hanaga qaado, saa awood leh abaarta waay waxaa qaasha keentay. Soonka waa sii qaaloobaysaa, waxaa qaashaas u sababa cunmadeedu waa badahaysaa, iyadoo hortiiba qaalaya sii qaaloobaysaa.
Cunmadis waa badahaysaa. Dadka beerta lehuna wuxuu ka rabaa ganacsigu ka rabaa beerihiisa inuu kusoo tabcdo, beeraha ku tabcdo. Ilaahay noo taba sanadka dambe, Ilaahay nooga dhigo khudaarta noo soo badiyo. Ununkuna waxaan ka rabnaa ganacsiga nolol maalmeedka iyo ilmaha iidooda insha Allah.
Waaya, bishii hore ee barakeysneed ee Ramadaan, bishan maalmo qura ayaa ka dhiman. Tii hore iyo tan maxay ku kala duwan yihiin qudaarta?
Waxay ku kala duwan yihiin khudaartu intaan waa ka badneed, waa ka raqiisneed. Hadda tana qaalisa, tana khudaartu qaalisantahay.
Hay, maxaa sababa marka qaalisanaanta?
Waxaa u sababa abaarta dhowr bilooda webigu sii maqnaay oo khudaarta lagu tabco, oo roobkana waa yaray sanadkii lasoo dhaaf.
Hay,
Saasaa u sababa khudaarta. Khudaartan waxaa waaye webiga iyo roobay ku baxdaa.
hay.
Labadiina waa lasoo dhaafay. Hadda roobaa noo da Ilaahay amarkiis, webiguna biyo noo keenay. Inuu sanad wixii bilahan ka dambeeya waa soo raqiisa insha Allah.
Hadda qudaarta suuqa maxaa yaalo? Maxaa suuqa ka baxay? Maxaa suuq soo galay?
Suuqa waa khudaarta suuqa waa tallaa, laakiin waa yartaa. Sideeda wax kasta moos waa yaallaa.
Maxaa yaalo?
Mooskan hadda wuxuu ahaa jira kiintaalki waqtigan haddii la gaaro wuxuu ahaa jira 300, 400. Hadda 1,200,000, 1,300,000 mar u haya.
Hay,
Liintan waqtigan oo kale waxay ahaa jirtay saxaradeeri, waxay kiintaalkeedii wuxuu ahaa jiray 500, 600 oo ahaa jiray. Hadda waa malyan, 1,500,000, 2 malyan. Babayga waqtigan oo kale 300 oo ahaa jira kiintaalki, hadda 2 malyan oo mar u haya babayga.
waaya.
Marka isbedelkaasaa ku dhacay qudaarta.
Hadda bishii barkeysneed ayaa la galay. Dadka Soomaaliduna aaday u isticmaalaan qudaarta guduudan, qudaarta cagaaran.
Aad u isticmaalaa, aad u sii qaaloobay qudaarta.
Haddaba haddii ay sidaan qaali usii noqoto, bal sidee xaalku noqonayaa?
Haa, qudaarta cagaaran. Wallaahi dadka masaakiinta ah waa ku dhibaatoohaya, laakiin Ilaahay baa tala ku filan. Ilaahay baa irsaqooda haya, laakiin dadka masaakiinta ah qudaarta gadashadeeda waa ku dhibtoohaya.
Maxaad soo jeedinaysaa marka adiga?
Waxaan soo jeedihaa Ilaahay in la baryo. Ilaaha keenay qaashaan iyo waxaan Ilaahay in la baryo, Ilaahay loo noqdo si Ilaahay nooga qaado dhibka, nabadgelyo noo siiyo, dhulkaayna wax nooga soo saaro nabadgelyo hadda.
Agabka guryaha lagu isticmaalo, gaar ahaan agabka raashinka, ayaa ka mid ah waxyaabaha isbeddelka uu ku yimaado bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo qoysaska Soomaaliyeed ay aad u dukaamaysadaan ama aad ay u gataan agabkaasi cusub. Sahro Cumar Yuusuf waa hooyo suuqa Xamarweyne ku iibisa alaabta. Waxa aan kala sheekaystay isbeddelka ku yimid bisha barakeysan ee Ramadaan iyo qiimaha hadda la gado iyo kan bishii hore ee Ramadaan la gadi jiray.
Waagi hore waxaan ahaa jira guri joogto. Odagaygaa dhintay, xabad wiiftaa ku dhacday. Saas darteed waxaan ilmaha siistaan waaye. Saas darteed suuqaan ku soo biiray. Waxaan gedi jiray dharka carruurta. Dharkii carruurta waa ii gedmi waaye. Kadibna waxaan ku biiray maacuuntaan. Maacuuntaanaan gadaa, bakaaraan ka soo qaadaa, jabla ahaanaa u soo qaadaa. Hal dersin, laba dersin, saddex dersinaan soo qaataa. Marmar lix dersin, toddoba dersin, siddeed dersinaan soo qaataa. Waa daadiyaa, tafaariiq ahaanaa u gadaa. Shaahiga nolol maalmeedkaan ka raadsadaa.
Isbedel muku dhacay bisha barkeysan Ramadaan ayaa bilaabanayso?
Haa, si saa'iday oo ay u gadantaaba bisha Radaan iyo bisha Shacbaanka.
Hay,
Si saa'idayba u gadantaa alaabta raashinka kulli, si saa'id u gadantaa. Qaar ahaan alaabta si saa'iday u gadantaa ilaa laga gaaro soon 15-kiisa.
waaya,
Soon 15-ka dambe waxaa loo wareegsadaa dharka, maacuunta waa laga wareegaa. Markay saas noqoto innagana waa xereynaa dad kuwaan, waxaan u bedelanaa dhar.
waaya.
Ilaa iidda dharaan gadnaa.
Qiimaha had sanadkan iyo kii sanadka hore bal isbarbar dhig ku samey, yaa qaalisan?
Isku miday ahayn sanadka hore iyo sanadkanba, wax qaaliyoobay ma leh. Waxaaba laga yaabaa inay sanadkan xoogaa ka raqiisasan tahay tii hore. Waa kaa.
Dadka sidee u gadanayaan?
Dadka si saa'iday u gataan, way jecel yihiin ba alaabta soonka.
Hay, hadda.
Waa kaa. Ilaa 15-kaana ku egahay oo soonka. 15-ka alaabta waa la nacaa. Waxaan ku wareegsanaa dharkiaan ku wareegsanaa iidda. Surweelle iyo funaanado iyo shaatiyaal iyo waxaan keenaa cambuurada gabdhaha iyo xijaab. Saasaan u shaqaystaa marka nolol maalmeedkayga halkaasaan ka raadsadaa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo dhowr iyo 20 sano kadib la hor keenay hindis sharciyeedka ganacsiga. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka doodeen hindis sharciyeedka ganacsiga iyo maalgashiga. Hindisahan ayaa waxa ay mariyeen akhrinta koowaad. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ganacsiga Soomaaliya sharcigani uu wax badan ka bedeli doono, islamarkaana shirkadaha doonaya inay maalgashtaan ay u fududaan doonto.
Sharcigaasoo loogu talagalay in uu hago, lagu maamulo, lagu diiwaan geliyo shirkadaha Soomaaliya Ee Soomaalidu leedahay iyo kuwa ajaanibta ah ee laga yaabo ama imaanaysa inay maal gashadaan Soomaaliya. Sharcigan, walaalayaal, sharci aada iyo aada muhiim ugu ah weeye in dhaqaalaha dalku habaysmo, shirkaduhu dalka yimaadaan oo maal gashadaan, isla markaana nidaam la aamini karo oo hantida ay hayaan inay hayaan oo si nidaama ay ku socoto lagu aamini karo ayuu sharciyeynaya, nidaaminaya. Haddii aan wax yar xuso, taariikhiyan ma jiray sharci oo shirkadeed Soomaaliya. Haddaan wax yar ka idhaahdo, Soomaaliya xilliyadii ay soo martay oo ilaa shan aan ku sheegi karo maamul ahaan, mid waa wixii ka horreeyey gumaystaha xilligii uu dalkeenna soo galay. Wixii ka horreeyey dabcan Soomaaliya ma lahayn maamul guud oo dalkoo dhan xukuma. Magaalooyin iyo degaano ay madax ka yihiin dad u badan dhaqan ayaa jiri jiray. Waxaa ku xigay xilligii gumaystayaashu dalkeenna soo galeen oo Jamhuuriyadda Soomaaliya dalka la dhaho laba qaybood uu ahaa: qaybta gobollada waqooyi oo dowladda Ingiriisku gumaysanaysay, waxaa lagaga dhaqmi jiray sharci la dhaho common law oo Ingiriisku leeyahay. Dhinaca koonfurta ee Talyaanigana waxaa lagaga dhaqmi jiray sharci la dhaho civil code la dhaho. Wuxuu kaloo lahaa Talyaanigu commercial code sharci la dhaho ayuu lahaa oo la sameeyey 1865-tii ayuu lahaa. Soomaaliya markaa wixii ka horreeyey 1973-dii commercial codeka Talyaaniga ayaa lagu dhaqmi jiray oo shirkadii ku dhaqmi jiray oo sharci aada u kooban ahaa ayaa lagu dhaqmi jiray. 1973-dii ayay Soomaaliya samaysatay sharci la dhaho xeerka madaniga ah ee Soomaaliyeed ayay samaysay, kaasoo saddex qodob oo kamidii shirkadaha ka hadlayeen. Qodobka 502, 503, 504 ayaa shirkadaha ka hadlayay, laakiin si aada u kooban oo hadda xilligan casriga ah lala qabsan karin ayay uga hadlayeen. Xilliga afraad, xilligeenu dagaalka sokeeye ku jirnay weeye, wax sharciga maynu lahayn. Waxaan ku dhaqmaynay sharciga kala adkaashaha, jungle lawga ku dhaqmaynay, in ninba ninkuu ka adag yahay wixii uu istooro sameeyo. Waxaa ku xigay xilligan dowladaha kumeelgaarka dib qarankeeni aan u samaynayno oo hadda aan ku jirno, oo intii la doono marba la soo maro 2000 ka soo bilowday, marba dowladdu awoodeeda inay gaarsiisantaha. Weli meelaha qaarkood baan dee shuruucdoo dhami aanay ka wada dhaqan gelin. Marka taariikhiyan haddaan dib ugu noqdo mawduuca, Soomaaliya male sharci shirkadaha lagu maamulo oo buuxa oo la jaan qaadi kara adduunka male. Samaynta sharcigan oo runtii maskax badan la geliyey waxaa samayntiisa bilowday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, iyadoo la kaashanaysa Bangiga Adduunka oo qayb ahaan laga caawiyey in qarashka ku baxaya la helo. Soomaaliya wasaaraddu markii ay wixii ay qori karaysay qortay, waxaa lagu wareejiyey company Kenyaana iyo Ingiriis ah oo la dhaho Mahamuud and Gateway Advocates baa lagu wareejiyey, oo iyaguna international standard ka dhigay oo nagala qayb qaatay inay hagaajiyaan sharciga. Markaas kadib haddana waxaanu u dhiibnay oo proofreading ku sameeyey sharci yaqaano Soomaaliyeed ayaan u dhiibnay. Markay dhammeeyeen, Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ayaan ku wareejinay si iyaduna u hubiso inuu waafaqsan yahay shuruucda iyo xeerarka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii waxaa la geeyey golaha wasiirada oo iyaguna fikirkooda ku daray. Marka intaasuu soo maray, sharci maskax badan la geliye weeye. Waxaa intaa dheer, markuu preparationka ku jiray waxaa la isugu yeeray dhowr jeer oo lala tashaday wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha maamul goboleedyada oo iyaguna maskaxdooda ku daray, iyo ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed. Intaasoo jeer workshopyo loo qabtay oo iyaguna contributionkooda ku daray. Faa'iidooyinka sharciga dee lama qiyaasi karayo. Sharcigu wuxuu hagaajinayaa maamulka iyo diiwaangelinta shirkadaha, wuxuu ilaalinayaa xuquuqda mulkiilayaasha, maalgashadayaasha, macaamiisha iyo bii'ada. Wuxuu dhiirigelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo soo jiidashada maalqabeennada shisheeye ayuu dhiirigelinaya.
Baahida loo qabaa aad iyo aad bay u badan tahay haddaynaan sharcigan lahayn.
Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka horumarka bulshada. Barnaamijka anigoo Yaasiin Cabdiqaadir Cumar ayaa soo saaray. Tan iyo toddobaadka dambe intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.